Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Horyaalada oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Waa barnaamij alaaba aynu kaga hadalna ciyaaraha gudaha iyo kuwa dibadda, dhacdooyinka ugu waaweyn ee toddobaadkaas ayaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadnaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ah waqtigan Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow oo horey u ahaa golayihii kooxda Banaadir Sports Club iyo xulka qaranka Soomaaliya qeybta kubadda cagta. Cabdiweli hadda waxa uu qeyb ka yahay safka macalimiinta ee naadiga Banaadir oo waqtigan hogaaminaysa horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Cabdiweli ayaan wax ka weydiin doonaa taariikhdiisa, waayihiisii ciyaareed, naadiyadii kala duwanaa ee uu soo maray iyo sida uu arkayay xirashada maaliyadda xulka qaranka. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay u tababartaan golhayayaasha Soomaaliyeed, maadaama isagu in muddo uu soo ahaa golhaye. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaad waqtiga soo socda kaga bogan doontaan barnaamijka Horyaalada. Dadweynaha waxaan fursad u siinaynaa inay qadadka taleefanada uga qayb galaan iyagoo su-aalo soo weydiinaya Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow, ciyaartooygii hore ee xulka qarankii naadiga Banaadir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shuriya Nura. Dhinaca farsamadu waa saaxiibkay Cabdixamiid Karasai, kaamiradu waa Qaalid Xaaji Maki iyo Cabdiraxmaan Aar. Waana mar kale iyo barnaamijka Horyaalada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidaan hordhaca barnaamijka Horyaaladaba aan idinkugu baahinay, waxaa marti inoo ah golayihii hore ee kooxda Banaadir Sports Club iyo xulka qaranka Soomaaliya, waa Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo. Cabdiweli iminka ayuu stuudiyaha la fadhiyaa. Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Horyaalada ee telefishinka Universal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan inta magaceygii muuqeyga taqaano, gaar ahaan idaacadda ama telefishinka Universal shaqaalaheeda iyo agaasimaheeda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan macalimiintii maaragta horumarkan aan maanta taaganahay i gaarsiiyey. Kulli waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana ku dhowahay barnaamijka Horyaalada, Maxamed Shoori.
Waa tahay Cabdiweli, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan la soconin waayahagii ciyaareed iyo taariikhda fog ee aad ku leedahay sportska Soomaaliya. Ugu horeyn bal waxaad iiga warantaa halkaad ku dhalatay, goorta aad dhalatay iyo sida barbaarintaadu ay ahayd.
Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed Shuuriye. Runtii aniga waxaan ku dhashay Beledweyne 1982-dii. Alxamdulilah, si wanaagsan waalidiinteyda. Waxaan kusoo barbaaray Jubbada Hoose, Jilib. Waxaan markii dambe nimid Xamar, Muqdishaa muddo joogay. Kadib waxaan u wareegnay degmada Afgooye anagoo qax ku tagnay 1996-dii. Dagaalo socday ayaan u wareegay. Sidii aan marka waxaan ka mid noqday dadkii Afgooye muddo intaan 96-dii up to now meeshaan joogay. Alxamdulilah, naadiga hadda maaragta waxaan la qabsaday degmada Afgooye, nin le ku dhashay aan ka ahay degmada Afgooye, alxamdulilah. Waayo sportiska waa taqaanaa maaragta wuu ka shacbiyad badan yahay meelaha kale. Runtii waxaa horumarka maanta aan taaganahay iyo magaca ii yeela wuxuu yahay sports oo ahaa. Marka that's why, alxamdulilah, hadeer heer sports hal hab qaran, hal maaragta naadiyo badan oo ugu horeysa naadigeyga hore ee aadka ugu soo baxay macalimiintay, macalin nin la yiraahdo Kamaal Balaqow oo hadda ku sugan Yemen ku sugan, iyo macalin Cali Xuseen Jin iyo Cusmaan Maxamed Nuur. Macalimiintaasaa kow gacanta igu qabtay anigoo maaragta Afgo Xamar ka yimid, Afgooye u wareegay. Waxaan ka mid ahaa kooxdii Super Shell ee degmada Afgooye. Alxamdulilah, wax badanaan sameeyey markaan sameeyey.
Intaanan u gelin waqtiga iyo sidaad kooxaha ugu biirbiirtay, Cabdiweli, waxaan rabaa inaan wax badan ka ogaado. Goormaad adigu is ogaatay inaad ciyaari karaysid ciyaarta kubadda cagta, da-daadu xilliga yareyd?
Aadaa u mahadsan tahay. Runtii kubadda cagta waxaan soo galay anoo aada u yar. Garoonkii maalintii igu horreysay ee aan soo galo anoo isdhahayo birma iska dhaafe, teersa hataa ma noqon doontid.
Waxaa isoo waday, kheyr Allah siiyo, macalin aad aanu jeclahay, haddana ah guddoomiyaha Olombikada ee degmada Afgooye, maaragta Hilowle Gaab, wagad inuu u dheeli jiraan jeclahay. Macalin aan aad u jeclaa waa ninkii igu horreeyay garoon i keeno ahaa Serie A, anoo aad u yaraan soo galay.
Hadda Waxaa tahay golhaye ciyaaraha ka fariistay. Booskaas xilligaad yareed ma ka ciyaareysay mise ciyaartooyda boosasku ay bedeleen marka kooxaha waaweyn ay tageen ayaad ahayd?
Aad aa umahadsan tahay. Runtii aniga lambar 9 buuxa ah before intaan noqonin goolhaye. Allah u naxariisto Cabdicasiis Maxamed Mahdi oo reer Madiine ahaa iyo aniga iyo isku tiima ahayn, Farxaan Cusmaan Cabdullaahi, Farxaan Stila.
Waa hadda dalka Masar uu joogaa, waa ciyaartoy Oo dadka ka tagu Masar oo kamid ah, waaya.
Dalka wuxuu joogaa Canada uu joogaa hadeer. Marka oo Banaadir aan isugu nimid ka hor.
Banaadir aadna ka wada tirsanayd markii dambe.
Anaa waxaa geeyey naadi lalahayo Bariga Dhexe aan isaga wada tirsaneen. Kadib uu asaga Banaadir aa soo qaadatay, anagana Afgooyaan ku harnay. Marka asagaa marka dambe igu qalqaaliyey inaan imaado Banaadir Sports Club. Runtii aadaan ugu mahad celinaya Farxaan Cusmaan Cabdullaahi, meel hadduu ii jeedo waxaan leeyahay hambalyo, walaal qaali ah. Runtii Allah ku xafido, Allah na wada xafido. Runtii sportiska wax idiga badan aan kasoo marnay.
Waayahay, goormaad adigu ogaatay inaad ku fiican tahay qabashada goolka, maadaamaad horey u ahayd markii aad yareed nin ka ciyaara booska weerarka oo gooldhaliya aad ahayd?
Horta waxaan ogaaday waxaa jirto marka tiimamka maaragta yiyarka oo grassrootka ah oo yiyarka markaa soo bilaabeysid, markaan kooxa ballansano kambiga waxaan dheeli jiray weerar, kambiga dambena waxaan dheeli jiray goolhaye. Labada dhinacna waa ku fiicnaa, weliba waxaan aad ugu fiicnaa, waayo goolhayanimada horta waa brave, waa geesinimo. Marka hore goolhayanimo markaa maqashid waa geesi, waa ninkan, because waxaa lagu soo Inaadan baqin, because lagula imaanaa inaad ninkaas lugahaaga, gacmahaaga aad kula geshid lugihiisa dhexdiis, waa wax yar maaha.
Waa ninaan baqin macnaha.
Marka mara jug madax kaa soo gaarto Hataa waxyaabo badan aa igu soo gaaray, alxamdulilah runtii.
Mararka qaar jug madaxa iyo gacmaha inay kusoo gaartaa suurtagal ah.
Laakiin waxaa igu dhiirigeliyey, Allah u naxariisto, Cabdicasiis Maxamed Mahdi oo markaas aan isla ciyaari jirnay. Markaan gool hayo galana oo i dhihi jiray, "Wallahi nin ogaatamo." Markii gool nalagu leeyahna hore imo. Maalin dambe wuxuu yiri, "Nin gool hayaa ku wanaagsan tahay, dhinaca ma adkeysid, labada dhinac ma iska daysid." Markaan Afgooye tagayna toos waxaan u dheelayay goolhaye, laakiin markii oo kooxa marka timaado ama degmada Afgooye koox adag la leelayo baan gool geli jiray. Inta kale ta alamiindada waxaan ahaa weeraryahan maaragtaan. Hataa waxaan ku guuleystay gool dhaliye degmada Afgooye ugu yaraan muddo saddex mar, afar mar camal ah.
Waa tahay. Soomaaliya waxaa laga ciyaaraa saddex heer oo kala ah: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Adigu heerkee kusoo bilowday kubadda cagta, kooxdeesa waqtigaas fursadda aad ka heshay?
Wallaahi horta aniga first meesha ugu sarreysaan ka bilaabo, waayo haddaan kuu sheegay anoo aad u yar waxaan u dheelayay Webi Shabeelle uu macalin u ahaa macalinka haddeer aan kaaga soo sheekeynayay, Hilowle Gaab. Asagaa i keenay boortiyeer ani iga dheer, iga xoog badan, labaad ii ahaa. Ani ma aaminayn hataa markii maaliyadda number one-ka liisii, waxay ila noqotay wax la yaaba, because maxaan dhahay, ani ma goolhaye koowaad eh.
Wixii lagugu doortay ee garan weys.
Waan garan waayey, because aniga marka waxaan ku sheegay waxaan ahaa nin geesi aana baqin oon maaragtaa garoonka markuu galo goola waa dhaline, wixii Ilaahay qor way dhaline, laakiin weeraryahan nin ka baqa ma ahayn. That's why macalinka uu ii doortay, anigana aan ku noqday goolhayihii Serie A ka bilaabay. Webi Shabeelle aan u dheelay, Serie B ay usoo noqotay, Bariga Dhexaana qaadatay, haddana Bariga Dhexa SITT magaca la dhahayan lagu siiyey. Waa Cabdullaahi Awow Xuseen iyo Kamaal Baloqow anoo la socda hataa xiriirka nimid, waa Cabdullaahi Awow waa la siiyey. Sidii aan waxaan ku nimid
Heerka koowaad.
Heerka koowaad maya, ha, waxaan dheelnay heerka koowaad, waxaan dheelnay saddex group, saddex ah oo Serie A, Serie B lagu kala bixinayo. Annaga iyo Elman ayaan wada cayaarnay, way naga badisay Elman. Weli 80-kay naga badisay, anagoo markaas starting ah oo bilow ah. Macalin Zakariya, kheyr Allaha siiyo, ninkii igu dhiirigeliyo ahaa, because markay cayaarta dhamaatay waa ii yeeri, gool oo roobaa yimid, banooni aan qabtay aa iga fakaday.
Dhiiqadaana keentay garoonka jirta.
Dhiiqadaa keentay. Marka markii cayaarta dhamaatay macalin Zakariya waa ii yeeri, wuxuu dhahay, "Waxaa tahay goolhaye mustaqbal ku leh dalka, Ha ka niyad jabin. Waxaa uu iisoo qaata hataa nin la dhahay Sofe oo goolhayaha oo Italy ah. Wuxuu yiri, war ninkaas hataa hadda ka hor markuu garoomada ka baxay, kubada inuu qabtay ay ka dhalatay, saacaddan waxay ka dambeeyay bis waay u dhahay. Marka ha niyad jabin.
Waxaan xasuustaa sidaas oo kale ciyaar Soomaaliya iyo Suudaan u dhexeysay 2012-kii oo tartanka Sakaafa ah. Axmed Cabdalla oo hadda goolka u qabta naadiga Jenyo, garoonka rooba ka daayay, 10-kii daqiiqa ugu dambeysay kubad sidaasoo kale uga fakatay ayay Suudaan Soomaaliya waxay uga badisay gool iyo waxba. Marka xilli roobaadyada ama waqtiyada roobabku ay jiraan waa dhibaatooyinka ugu badan ay qabaan goolhayayaasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka niyow runtii saddex maalinta 3-0 ay nooga badiyeen. Anagii Banaadir aa dheelinay. Waxaan Banaadir Sports Club maahan, Banaadir kaloo waxaa jirto oo haddeer Serie B inay Serie C tahay, FC Banaadir. Banaadir FC Banaadir Aan isla ciyaarnay, bareejaan wada galnay.
Banaadir naadi la yidhaahdo.
Ayaga Elman aan wada ciyaari, Elman saddexay nooga badisay, 1-0 ay uga badisay. Ayaga labadoodaa Serie A noqday, anaga Serie B aan noqonay. Isla sanadkii Serie A aan soo noqonay, alxamdulilah. Naadi isku xirno waxaan ahayn oo Afgooye ka cayaarto oo maaragta ninkii wanaagsanba raadsata. Haddeer waxaa arkaya cayaaryahan cayaaryahan kala raadinaya ma arkaysid. Waxaa dhicayso inuu dhaho, maxaa booska, ani waxaan goolhayaan ahay naadiga Banaadir Sports Club. Ugu yaraan waxaan keenay afar goolhay. Mustafa oo maanta qaranka boortiyeeriga qaranka ah, waxaa dhacday anaa keenay naadiga Banaadir. Markaan keenay waxaa dhacday hataa macalin Cawil, kheer Allah siiye, macalinkii horumarka maanta aan taagana i gaarsiiyey shahaadada aan haysto ee level C.
Waxaad kala jeedaa Cawil Ismaaciil Maxamed oo isagoo ah agaasimaha farsamada xiriirka kubadda cagta.
Cawil Technical directorka. Marka ninkaas warqadaa la qoranay, waxaa la dhahay goolhayaasha, macalin ajnabiyaa yimid, goolhayaasha naadi walba ha soo diiwaan geshta. Ani Mustafa aan diiwaan geliyey. Mustafa wixii looga diray ma aqoon. Mustafa hebel hebel aan dhahay, garoonkaasoo laga bixiyaa imid. Ani adiga meel ma u diiwaan geshanid, banaanka tag. Haddana muxuu yahay?
Waa goolhayaha lambarka koowaad ee qaranka Soomaaliya iyo kooxda Kenya.
goolhayaha nambarka koowaad qaranka Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay cayaaryahanka waa inuu raadsadaa cayaaryahanka beri bedeli lahaa. Alxamdulilah, nasiib uma yeelanin oo waxaa qaadatay Jenyo uu hadda uu kamid yahay. Waa ku faraxsanahay, waa macalin wiilkeygo kale, because anaa soo qaaday, galab walbana anaa tababarka keeni jiray. Marka ayaa waxaan u keeni jiray beri Banaadir ha kuu bedelo booska adiga aad maanta taagan tahay. Marka nin walba nin kale ma jecla. Anaga marka waxaan ahay naadiga Super Shell naadi isjecel. Haddaan bariga dhexaan wada dheelaynin waa wada dhameen sidii yaanu Serie A ku nimid.
Bal ka waran 30 kilomitr meel magaalada u jirta ayaa degan tihiin waqtigaas ayaan ka hadlaya oo Super Shell ama bariga dhexe aad u ciyaaraysay. Marka magaalada lasoo aadayo oo ciyaari ay jirto waad soo safraysaan, muddo inaad jidka kusoo jirtaan ayaa suurtagala, wadooyinka qaar aad ka weecataan oo wadooyin kale aad soo martaan. Bal ka waran qof soo safray iyo ciyaar 90 daqiiqo.
Wallaahi horta waa mahadsantahay Maxamed Shuure. Rafaad badana sportska laga soo maray. Waa ogtahay sportska maanta heerka uu taagan yahay. Maanta telefishina live aan ka ahay oo caalamka o dhan aa laga daawana. Waxaa waaye horumarka sportiska uu gaarayay kamid tahay. Garoonka waa aragtay, coos macamala noo yaalo oo waxaan la jaan qaadnaa adduunka. Live cayaar waxaa dhacday aan live loo daayay ay ka baxday Universal, oo annaga hataa aan kamid ahayn Banaadir iyo Hegan, oo markaas ani macalin meesha aan u fadhiyay, macalinka labaad, maadaama uu naga maqnaa macalinkeenii Xuseen, anaa macalin labaad u ahaa. Macalin Ajiilo waa koob noo ahaa, anaa labaad u ahaa. Marka horumarka sportska uu gaaray kamid tahay. Sportska dhibaatada laga soo maray ma la soo koobi karo, intana laguma soo koobi karo. Annaga waa soo bixi jirnay, heer waxaan gaari jirnay aan teleefon soo dirno, aan dhahno annaga waa meelaan marnaan la'nahay, cayaarteena san yeelna, oo nala dhaho by who and crew saa ku imaan leedahay. Waxaan aragnay 10 saac iyo 20 inaan garoon soo galno oo Afgooye anagoo ka nimid 10 saac iyo 20. Hadda ka hor waxaa dhacdataa cayaar waa baaqatay nala dhahay, haddana nala soo wacay 9 saac iyo bar. Marka sportska wax badanaa laga soo maray. Maanta meesha la taagay waxaan is leeyahay super sportska Soomaaliya hor fadhida haddeer oo ku faraxsana Maxamed Shuuri.
Waa tahay. Gaatamow, yaad uga sii biirtay Super Shell?
Wallaahi Super Shell bariga dhex aan uga biiray anagoo wada ee bariga dhex ahayn. Bariga dhex waxaa iga qaadatay naadi Horseed la baxday oo Afay nin la yiraahdo SITT oo wada jira, hadda inuu Norway joogaan jeclahay. Kolley waa salaama hadduu ii jeedo. Runtii aan ku biiray Horseed, waxaana la jiray bismi illahi raxmaan raxiim, ilmahan yar xaggee ka yimaadeen? Siraayaa nimid. Kulanka ugu horreeyay waxaan ka badin oo naga badiyey Faynus oo watay macalin Isheeg macalinka qaranka waday oo hadda nin oday oo xanuunsan oo ahaa oo qarankii Cameroonna waday.
Macalin Coonka.
Macalin Coonka, kheyr Allah caafiyo, asoo xanuunsanaa ogaa. Runtii markaan la dheelinay 2-1 nooga badiyeen. Waxay dhah oo dhahay ani waaba i dhaafteen, dhib wuxuu sugaa dadka aa la dheeli doontaan. Waxaan galnay horyaalkaas kaalinta saddexaad.
Waqtigaas Gaatamo dadku waxay kugu xasuustaan inaa ahayd nin tinta gaduudsada.
Cilaanka. Cilaanka. Cilaanka la bortieriga cilaanka. Hataa dadaa waxay dhihi jireen sixiroolo waay, maadaama Afgooye aan ka imaado. Sixir weligay ma arkin, ma aqaano, laakiin waxay dhihi jireen Afgooye ninka ka yimaado. Anaa waxaa ahaa garoonka markaan soo galo calaamadaan samaysan jiray oon ku ogaado si aanan goosha ugu jeesanin, calaamadaas inaan fiiriyo, aan ku ogaado meeshaan taaganahay anoon gadaal u jeesanin, because haddaa jeesatid waxaa dhici karto in ay kubaddi ku dhaafto maha. Marka calaamadii nin walba arkaa wuxuu leeyahay sixirkii oo galay. Hataa maalinta hore lagu bursanaa xasuustaa, anagoo Horseed, maaragta nimankaan Horseed la baxay intaan la dheelin kulan aan la dheeli rabnin, naagaa toore ila baxsatay ay tiri sixiroolihiis ku dhalo was meesha ka bax. Marka kubadda wax badanaa laga soo maray, alxamdulilah. Maanta heerka ay taagan tahayna waxaa ku mahadsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ninka ugu sareeya iyo inta kulli dhammaantood.
Waa tahay. Gaatamo, Su-aalo kale ayaan ku weydiin doonaa, dib aan kugu soo laaban doonaa. Waxaa siinayaa qeybaha qadadka taleefanada iyo dadweynaha jecel inay barnaamijka ka qayb galaan. Daawadaha markan telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca iyo deegaanka, walaal?
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed oo joogo degmada Boondheer.
Cabdulaahi, codka sare u qaad. Ku soo dhawo barnaamijka horyaalada ee telefishinka Universal.
Walaa waa ku dhowahay 100%.
Waa tahay, hore u gudagal marka barnaamijka. Gaatamo ayaa martiino ah, maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Gaatamo wallaahi waa nin khibrad badan, wallahi marar badan waa arki jiray. Wallahi nin fiic waxaa ku aqaanaa khibrad badan uu leeyahay, boorteeri aad iyo aad ugu fiican khibradaha boorteernimada.
Waa tahay, marka ammaan ayaad usoo jeedinaysaa, sidaa ayaan u gartay.
Haa, ammaan ayaa soo jeedinayaa, howshiisa halkaasaa kasii wadaa isleeyahay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Gaatamo wuu ku maqlayaa, uuna kaa gudoomay dhiirigelintaas.
Aadaa umahadsan tahay.
Daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Aleykum.
Magaca iyo deegaanka, walaal?
Magaca waa Cabdinaasir, degmada Wadajir.
Cabdinaasir, kusoo dhawow horyaalada iyo Universal.
Waan ku dhowahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Basgeeri Gaatamo bal in kulamo ka dhici jira degmada Wadajir, koox la dhahayo Kaaboy u ciyaari jirta.
Aad iyo aad.
Marka kooxdaasaan aad taageero ugu ahaa, bal maxaad ka xasuusataa? Xasuustiisa dib inoogu celi bal.
Xusuustiisa ugu weyneed intuu ku jira ciyaaraha kubadda cagta?
Maya, kooxdaas gaar ahaan kooxdaas Kaaboy la yidhaahdo, bal waxa uu aadka uu macnaha ugu xasuusta badan.
Waa tahay, Gaatamo inaa fahantaa u malaynaya Daawadaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii naadigaas waa naadi Cowboy la dhaho oo ka dhisan Wadajir. Farxaan Cusmaan Cabdullaahi aa u dheeli jiray. An aadan ugu cabsan jiray, waayo meesha dagaalaa ka jiray oo labada dhinac ah. Salax qurux badanna kubada lagu ciyaari jiray, gool yaro lahaa. Runtii laba koob aan u qaaday Cowboy yar haddii oo Ismaaciil Cadaani la dhashay, Sadiiq la dhahay, oo maasha Allah na soo waday. Waa u nimid hataa kubad finaalo waxaa jirtay Maxamuud Gurey iyo aan ka qaadnay kubad banaanka la dhigay, anoo banaanka jiro. Waxaan xasuustaa xabadka jug igaga dhacday. Maamo markaas hay'ad wadatay oo waxay tiri Gaatamo wixii ku dhacay daawadiisa anaa laga rabaa, Afgooye ma aadaa ilaa aan ka daaweeyey. Anina wax maigu dhicino, waa xirnaa, kubaddii ay soo dhaaftay. Yar Siciid Dhagool dhahay oo Inter koox la dhahay oo dheelay, shuud igu qabtay. Anina gooshaan soo dhigay, xabadka igaga dhacday anoo xiran. Marka banooniga waa baxay, ciyaartana way dhamaatay. Rigoor rigoorana laba rigooraan ka qabtayba, waa sidii aan markaa aan ku qaadnay koob.
Waayahay, naaneystaada waa Gaatamo, sidee kugu baxday, Cabdiweli?
Waa mahadsan tahay. Horta Gaatamona waa la dhahaa aan iskaa baro mar labaad. Afgooye markaan joogna Soomaaliya la dhahaa. Labadaba Gaatamo waxay igu baxday goolhayenimada, because goolhayenimada waxaa waaye waxaa lagaa rabaa inaad wax badan gaadid, because ninka kubadda haysta ma baasi rabaa, ma dhiibi rabaa, ma shoodi rabaa, inaad akhrisid kubaddaas. Marka waxaa ahaa anoo kubadda hayo unbaa ninkan Gaatamaaba la dhahaa, kubaddiisa waaba Gaatama. Naadi Aarga la dhahayo oo aan u dheeli jiray oo ka dhisan Wadajir iyadana, oo koobab badan aan u qaaday, koobabka ugu waaweyn Dham Yaasiin Cartan iskool la dhahayo oo maaragta oo aad aan ugu soo caanbaxay ah. Waxa meesha igu baxday kamid ahayd Argo, maasha Allah.
Waa tahay, dibaan kusoo jaleeci doonaa Cabdiweli daawadayaasha iyo dhinaca teleefanada. Daawadaha waqtigan telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magacay deegaanka?
Walaal, magacayga waa Maxamed Tahliil Shidane. Runtii saaxiibkayga Gaatamo aadan u salaama, ana malaya inuu yaqaano geesay waay.
Waa tahay JK, si wada jir aynu kaaga qaadnay. Kusoo dhow, su-aal aad weydiinaysa ma jirtaa Cabdiweli oo marti noo ah?
Maya, saaxiibkay Gaatamo, runtii waxaan leeyahay aad iyo aad aan kugu macnaha kugu mahadcelina, waan salaam runtii salaan aan usoo wacina in salaam adiga iyo
Waa tahay JK, aad waa mahadsan tahay.
AK Aad waa mahadsan.
Daawadaha kale ee telefoonka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacay deegaanka?
Qadkaa rabaa.
Waa ku jirtaa telefishinka oo barnaamijka qayb ayaad ka tahay. Waxaad inoo sheegtaa magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Wacalaykum salaam.
Waa tahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay shaashadda nagala socdaan. Qadka kale iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Shaashada dheer.
Walaal, magacay deegaanka?
Magacu waa Saac Maxamed Cilmi.
Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Ma jirtaa su-aalaad weydiinaysid Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo, golayi xulka qaranka Soomaaliya, kooxda Banaadir oo barnaamijka marti noogu ah? Waa tahay, daawadaha kale aan fursadda siinaya. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inaysan shaashadda nagala soconin oo aan teleefanada iska maqalno. Daawadaha waqtigan telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacay deegaanka, walaal? Waa tahay, daawadahaas telefoonka ayaa ka go'ay. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacay deegaanka, walaal?
Magacay waa Kaliil Maxamed Kaliil.
Waa tahay Kadil, kusoo dhawo barnaamijka. Waa tahay, daawadayaasha dib aan ugu soo laaban doonaa Cabdiweli Colaad Qanyare. Arrinta Horseed wax badan ayaad inooga tilmaamtay. Horseed kadib kooxdee ayaad qayb ka noqotay adigu?
Banaadir Sports Club oo markaas la dhihi jiray Banaadir Telecom.
Waa tahay.
Oo i keenay runtii Farxaana aaba ka ahaa, laakiin aabihii garoonka i keenay Cabdicadda la dhahaa, hadeer wuxuu ku sugan yahay waa Salaama runtii, iyo nin la dhahaayo Xuute. Runtii naadiga dadkii igu soo dhiirigeliyay Cabdibaaskida kamid ah oo i dhahay, "Niyahow, kubaddan noo imow." Horyaalkaas horyaalka ka horreeyaan u dheeli rabay, Bakiyaha ka tagay. Bakiyaha markuu ka tagay wuxuu yiri macalin, maxaan lahay, Cabdicadde, waxaad Bakiyaan inaad ku ilowdaan. Aan horyaalkii markaas la qabtay andaati iyo Torneo Elman oon ka badan jirin aa ka badis.
Bakiyaana saaxiib baa ahaydeen oo Afgoya wada deganeed.
Afgoy Macalinkeygu ahay, saaxiib ma ahayn, macalinkeygu waa ninkii isoo saaro ahaa, kheyr Allah siiyo, waa Salaama Cabdiqaadir. Runtii waa nin aad u jeclahay, mar walbana aan mar walba isla sheekeysano oo Afgoy isla degannahay. Marka naadiga Banaadir aan sidii ugu soo biiray, ilaa haddana naadiga Banaadir aan kamid ah.
Hadda laakiin ciyaaraha waa ka fariisatay, qaybta macalimiinta ama tababarka kooxda ayaad qayb ka tahay.
Weli active player ah, weli alamiindada nin wadaa ah, weli ma fadhiisana macalimiintana, waayo kubadda cagta aniga shahaado waxaan qaatay anoo weli garoomada ku jiro. Waxaan u qaatay beri because hadeer macalinka noo jooga waa macalin ajnabi ah, kheyr Allah siiyo, wax badan aan ka faa'iidnaa, uu noo faa'iideeyaa, laakiin weli boortiiradana waan ku shaqeeyaa, anigana shaqada way igu qabtaan si ay niyadooda ay high u noqoto, because haddii aan dhawaan maanta garoonkaan rabaa, waa laga wanaagsan yahay.
Mushkilad waay.
Mushkilad waa nin yaroo ani aan keenaa jiro asoo qaranka aan isla almiindeyneyna maanay lalahayo aan naadiga kusoo daray, fursadiisana wuu haystaa hadda, insha Allahu tacaala inuu maaragta kasii korno waan sii jecelnahay.
Thomas oo Kenya u dhashay ayaa hadda
Thomas oo Kenya u dhasho aad u yaraa noola keenay oo markaas taa kubadda maaragta hadda markii aad dhahdo ka waran Gaatamo, my coach oo ku dhaha, macalinkeyga waa. Marka ma waayo haddaan adiga ku qanacsaneen cayaaryahankaas niyad ma yeelanayo, waayo anaa jeclaaba in nin i bedelo oo magaceyga difaaco uu ii yimaado. Markuu ii yimaado anaa waayo si niyad leh, waayo hadduusan niyad xumo ana iga arko ninkaas hataa kubad qabashadiisa ma wanaagsananayso.
Waa tahay. Waxaad iga warantaa intii aad ciyaaraha ku jirtay intee koob ayaad hanatay, Cabdiweli?
Wallaahi koobabka oo Serie A horyaalada mise koobabka oo maaragta oo munaasabadaha?
Guud ahaan inta koob.
Wallaahi waxaan tirin kara
Haddii aad xitaa Banaadir oo kale intaad la qaaday, Horseed, Supershell, haddii kooxihii kale.
Wallaahi horta kooxaha Afgooye, Super Shell waxaan la qaaday ugu yaraan 10 koob oo degmada Afgooye ka tirsan iyo sagaalaad oo xiriir ah, koobab badan oo aada loo qabtay degmada markaas sportskeeda aada uu maaragta u socday. Marka Super Shell markaan kasoo tagay oon imaaday Bariga Dhexe, waxaan kula guuleystay inaan Serie A nimaano. Waxaan usoo wareegnay Horseed. Horseed wax kooba ma kula guuleysan, cayaar oo hal koob inuu yahay aan jeclahay aan u maleyna, ma xasuusto, laakiin Banaadir koobo badan aan kula guuleystay, horyaalaan kula guuleystay, General Daawud aan kula guuleystay, koobo badan oo munaasabadna iska badaaba.
Waa tahay, Banaadir.
Maasha Allah, waa mid hadda waa aan rikoorkaas maaragta meeluu ku qoran yahay inaan soo aqriyo insha Allah taala.
Waayahay, si kooban waxaad iiga sheekaysaa waayahaadii qaranka Soomaaliya.
Runtii naadiga Banaadir Sports Club markaan soo galay anoo Horseed ah, waxaan ka mid noqday qaranka la ii magacaabay. Markaan qaranka la ii magacaabay, runtii waa aadaan ugu farxay, because national team adoo da' yar ah hadda national team under 20 lagu magacaabo waxaa waaye oo markaasna garoomada ku cusub, runtii aadaan ugu farxay. Runtii tababar badanaa la sameeyey, waa layga reebay qaran kale, waa layga reebay qarankii Zanzibar ee under 20-ga, aniga iyo Kabtan Guduudow, Faransa. Kabtan Guduudow waa naga haraa malena. Waxaa kabtan noo ahaa macalin Yucali wasalaama isagana, Yuusuf Cali Nuur Yucali, ciyaartoy macalinkii naadiga.
Yuusuf Cali Nuur Yucali, ciyaartoygii hore Elman iyo macalinkii hore isla naadiga.
Waa israacnay, waxaan isla aadnay Zanzibar, hataa waa Tanzanian ka badanay kulan, waa xasuustaa, oo anagoo soo bixitaan leh hal bareej u baahan maaragta ma dhicin. Runtii markaas wixii ka dambeeyeyna waxaa noqday nin qaranka u dhuunduleelo oo tababar zaa'ida, waayo markii qaran aan lagu goolhayo labaada markaas ku baxay Kamaali, saaxiib qaali ah, asagana hadduu ii jeedo waan salaama. Runtii ayaa goolhayo koowaad noo ahaa, anaa labaad ahaa.
Booska waad kaaga wareegay.
Kadib qaran kaloo waxaa jiray oo aan aadnay, hataa markaas Yucalina waa isla soconay, Cabdijoon waa isla soconay, Faransa kabtan Guduud waa kabtan noo ahaa, waxaa birima ahaa goolhaye Kamaal, anaa labaad u ahaa. Kulanka koowaad waana laga badiyey, labada kulan kale anaa qabtay, kulankii Suudaan iyo Soomaaliya 3-0 inooga badisay. Kambi dambe goolasha 2-1 Kambi nagu marsiisay. Rosa waxaa naga qaadanaya Maxamed Nuur Shaarkey, laba oo aqursa ah ay nooga badisay. Kulanka dambe Rwanda la dheelnay, maasha Allah. Runtii waxaan aadnay markaas Libnaan, waxaan tagnay Jabuuti. Jabuuti aan muddo bil xiriir kubadda cagta Soomaaliya ay tababar noogu wadeen iyo macalimiinteeni, oo markaas Daniel nin la dhahayo iyo macalin kale oo Bortieri oo Xasan la dhahayo ayaa macalimiin noo ahaa. Kuwaasaa markii dambe waxaan aadnay Libnaan, saddex kulan aan kusoo dheelnay. Runtii laba kulan ka mid ah anaa qabtay, kulanna waxaa qabtay
Waayahay, waata waqtiga ayaa na kulaalaya.
Kamali.
Dhowr su'aalo dhinaca madadaaladana waan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Dee dhinaca da'du dadku waxay ka tusaale qaadan karaan waqtigii aad dhalatay ayaad bilowga barnaamijka shaacisay.
Aad iyo aad.
Marka dhinacaas laga yimaado, Gaatamo, Afgooye ayaad hadda degan tahay, ku sugan tahay muddo dheer. Cuntada teebaad ugu jeceshahay?
Cunto tii dalka aan ugu jeclaa, beeraan leeyahay maha, sooraan jeclaa, soor.
Iyada ugu jeceshahay?
Iyadaan ugu jeclahay, waayo marka waqtigaan rabaan beeran karaa, baasta ma beeran karaa?
Oo maya.
Waa maya, soortaan aad u jeclahay.
Marka maadaama nin beer ku leh Afgooye aad tahay, wax soo saarka
Afgooye kuma lihi, Jilibay beerteena waxay taalaa Jilib, meel laa gobo Jubbada Hoose.
Marka wax soo saarka dalka ayaad aad u jeceshahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, adduunyada waxaa jiro waxa la dhaho xusuus. Xusuustaada ciyaareed haddii aan dib u celiyo, gool aadan jeclaysanin oo lagaa dhaliyay ma jiraa? Macnaha
Wallaahi waa way dhacday gool aan jeclaysanin oo layga dhaliyay, kooxda iga dhalisay Heegan ahayd, Deeq Aari inuu ahaa bacaadka, may ma ahayn, kubad aan islahaa banaankay aaday Heegan ahayd ninaa iska soo darbeeyey kubaddii igu la yaabka badneyd ahayd. Wuu soo darbeeyey, aniga banaankaa taagnaa, zoonkeyga xirtay. Kubaddii waxaa dhacday dhulkina waa bacaad, bacaadkay ku dhacday, way dhalatay.
Dhinac kale ka dhalatay.
Dhinac kale ka dhalatay. Goolkii ugu yaabka badnaa goolkaasoo ah.
Oo aad la Waaya.
Aan la yaabo.
Waqtigaa naga idlaaday, waxaan ku siinayaa wax ka yar 10 ilbiriqsi. Bahda isboortiga ku daawanaysa maxaad u sheegi lahayd, Cabdiweli?
Wallaahi horta runtii waxaan runtii aada ugu hambalyeynayaa telefishinka Universal oo runtii horumar aada u ballaaran maaragta sameynayo. Waxaan kaloo runtii u hambalyeynayaa ama aan ammaan u jeedinaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya sida ay wax barasho ay u wadaan, ay maaragta ay usoo saarayaan macalimiin, arbitaro cusub dalka runtii, iyo horumarka aan maanta gaarayno. Garoon wuu noo dhisan yahay hadeer oo waxaa dhiman in la furo garoonna waa kana marka Garoonka weynaa insha Allahu tacaala kolley isagana sida aan arkayay Cabdiqani Saciid Carab guddoomiyaheena asagoo idaacadda ka hadlayna oo telefishinkan hadeer aan hor fadhiya ka hadlayna, su-aalaan soo weydiiyey kamid ahayd goormee naloo furaa, in naloo furo waa rabnaa
Waa lagu ciyaaraya. Stadium Muqdisho ama tuulada ee ciyaaraha.
tuulada Sportska ciyaaraha, because meeshaan kusoo baxaa oo ahaa, because garoonaan ku leeyahay haddaan nahay Horseed meeshaan ku leeyahay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo, golayaha kooxda Banaadir iyo xulka qaranka Soomaaliya, oo marti igu ahaa barnaamijka Horyaalada. Barnaamijka dhinaca farsamada waxa uu ahaa saaxiibkay Cabdixamiid Karasaay, dhinaca kaamirada Khaalid Xaaji Maki iyo Cabdiraxmaan Aar. Anigoo Maxamed Shuryanuur ayaa idinla socodsiinaya istuudiyaasha Muqdisho iyo London. Dhinaca isku xirka Cabdirashiid Rashka ayuu haatan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo sports horumar leh.